Caruurey, bari hore waxaa jiray nin beeraley ah, wuxuuna lahaa faras. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u watay faraskiisa si uu usoo saacido oo ugu soo qaato wax alaale wuxuu doono. Wuxuuna samey jiray markuu rabo inuu guryaha sameysto ama guriga uu quruxsado ama meel uu dhiso ama oo ceel qodo, wuxuu isticmaali jiray faraska. Faraskii asiga waxay ahaayeen laba saaxiibadood oona kala harin. Faraska sidaa ha yeeshee wuxuu ahaa faras aad iyo aad ugu kalsoon saaxiibkiisa oo ah ninkii masaareecada lahaa ama beeralayda ahaa. Muddo markii laga soo wareegay, wuxuu ahaa faraska mid loo isticmaalo in lagu soo rarto xaawada iyo alaabaha qaarkood, sidii markay meel ay degayaan oo kale ama safar ay galayaan oo kale. Wuxuuna ahaa faras ku fiican, wax kastana qaban karo, aadna u xoog badan. Wuxuuna ahaa faras farasyada dadka meesha joogo beeralayda ah faraska ugu wanaagsan ninka haysto. Ninkii siduu sidaa u ahaa, waxaa la gaaray muddo, muddadaas oo noqotay inuu faraskii marba marka ka dambeeyo ka tabar yareeyo. Haba ahaatee, asigoo sidii ah ayaa wuxuu isticmaali jiray inuu hooshii hore oo kale uu qabto, sida inuu ceelka biyo kasoo dhaamiyo iyo si inuu xoolihii beerta loo wado kala lagu raro, wax kasta ayuu sameyn jiray. Laakiin wuxuu ahaa mid cimri ka daba yimid oo cimrigiisu tegay. Wuxuuna ahaa midba maalinba maalinta ka dambeyso ka tabar yar sidii hore oo howsha uu u qaban jiray. Ninka beeralayda ahna muuse ahayn mid oo ku kalsoon in faraskiisa oo iska iibiyo, laakiin wuxuu jeclaa faraskiisa inuu haysto, uu ahaado farasyada maadaama ugu fiicnaa mid xoog badan. Wuxuuna isticmaali jiray sidii horoo kale inuu xoog leeyahay, mana uu fiirin jirin ilaa laga gaaro muddo. Muddadaasoo ah faraska maalin maalmaha ka mid ah ayuu inuu baxay oo meel asigoo maraya ayuu wuxuu ku dhacay ceel mar hore la qodo, qoyaanka aheenoo biyihii ka dhammaadeen oo khaleel ah. Ceelkii markuu ku dhacay ayuu meesha ceelka ka khayliyey. Asigoo khaylinaya ayaa waxaa maqlay ninkii beeralayda ahaa uu lahaa faraska. Wuu uu naxay, wuxuuna fiiriyey ceelkii, wuxuuna arkay faraskiisii inuu gudaha ku jiro ka khaylinaya. Wuu uu fikiray, wuxuuna ku fikiray, maxaad samaysaa? Waa kanaayo faraska hadda halkan booba ku dhacaye, faraskina meeshiiba ka khayliyaaba oo wuxuu doonayaa wax meesha kasoo saaro, ceelka kasoo bixiyo. Ama ninka wuxuu ku fikiraa, haddaad soo saarto faraska oo soo bixiso turaa, sidee baa wax noqonayaan? Wuxuuna ku fikiray kharashkii, mana uu ku fikirin siduu u raran jiray iyo siduu faraska wax kasta ugu qaban jiray. Laakiin wuxuu ku fikiray, haddii aa faraskan oo meesha ku dhacay meeshiisa uu ku jiro uusan kasoo bixin, maxaad heli kartaa intaad soo bixi lahayd oo soo badbaadi lahayd in aad kusoo beecsato faras kaloo xoog leh, wax kasta kuu qaban karo oo meel kasta ku dhaansan kartid? Maxaa kuu geeyay kharashkiisii? Wuxuu iskugu yeeray dadkii si ay meesha godkii ay u xabisaan, laakiin faraska wuxuu ahaa mid meesha kasoo boodboodo, dhagaxiinta lagu dhuftaba kasoo korboodo, ilaa markii dambeba laga gaara inuu ceelka afkiisii uu yimaado oo sidaa isku badbaadiyo, faraskina sidaa uu ku noqdo faras nool. Ilmo, waxaan idin sheegayaa, dadaalku waa shay muhiim ah, waana shay loo baahan yahay cid kastaba inay qabsato. Waa inaana isku haleynin qof inuu ku badbaadiyo oo keliya. Waa inaa isticmaashaa caqligaaga, waa inaa ogaataa sidaa wax ugu badbaadi kartid hadduu meesha dad waaweyn ay joogin oo kale ama qof waalida oo joogin oo kale. Waxaa la rabaa sidaa isku badbaadi kartid inaad isku badbaadisid. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa in bili-aadamku uusan ahayn mid markastaba lagu kalsoonaan karo, uu yahay mid marna kusoo dhaweynayo, marna kusoo dhaweyneynin. Haddaba waxaan idin sheegayaa qiso kale, qisadaasoo ah mid libaax ah ayaa waxaa joogay keenta, wuxuuna ka ahaa boqor meesha ka taliya. Sidaa haba ahaatee.
Muddo markuu joogay, wuxuu ahaan jiray mid xayawaanada dhan ay ka cabsadaan, eena adeecaan, wuxuu yidhaahana ka dambeeyaan, warkoodana warkiisana maqlaan, kuna farxaan xataa hadday cabsanayaan. Markii muddo laga soo wareegay ayuu gaboobay, wuxuuna noqday mid jiran. Wuu u fikiray, wuxuuna ku fikiray, haddii aad isticmaasho xooggaaga ma awoodid sidii horoo kale, dhalinyarana uma tihid inaad bursato xayawaanada oo meeshooda ku soo cuntaa. Maxaa sameysaa? In badan markuu fikiray oo fikirkiisi sii watay, waxaa u soo baxday inuu ku fikiro inuu yidhaahdo, anigu waan dhiman rabaa, mana ogi xilli aan dhimanayo, waxaana jeclahay inay xayawaanada ii yimaadaan ee isoo booqdaan si ay xanuunkayga ula ogaadaan, intaana dhimanin ka hor ay i macsalaameeyaan. Markastaba waxaa u tegi jiray xayawaanada mid mid ka mid ah. Marka uu u tagana mausan soo noqon jirin, ilaa markii dambeba laga soo gaaro inuu soo gaaro waqtigii uu imaan lahaa xayawaan yar oo magaciisa la yiraahda Dawaco. Dawacadu waxay ahayd mid aad iyo aad u aqli badan. Waxaana la soo gaaray waqtigii ay soo salaami lahayd libaaxii. Markay u timid libaaxii ayay iridi fiirisay, misna waxay aragtay inay eridu galeen xayawaanado badan, xayawaanaduhuna ay ka soo bixin. Way ay fikirtay, waxaynu ku fikirtay, alla muxuu sameeyey libaaxii markii loo galay oo aabay xayawaanadii soo salaamay libaaxa, miixaan uu arki la ahay lugihii oo dadkii xayawaanadii galeen oo libaaxa soo salaamayay, maxay usoo bixi waayeen oo maxaa hadalkoodana u maqli la ahay? Alla muxuu sameeyey libaaxii oo muxuu ku sameeyey xayawaanadii? Haba ahaatee in yar kadib waxaa bannaanka usoo baxay libaaxii, wuxuuna ku yidhi, dawaco, maxaad iisoo salaami laadaho gudaha usoo geli ladahay? Waxay tiri, libaaxow i dhageyso, waxaan arkaa inay raad badan oo xayawaanada ku soo aadeen ee soo galeen aqalkaagu, laakiin ma arko xayawaan kaa soo baxay. Ee maxaa sameyso? Aaway xayawaanadii oo maxaa ku sameysay intaan raad ah? Aaway wixii ku soo salaamay? Libaaxo, waxaan arkaa qorshahaaga inuu qorshihii hore ka weyn yahay, eesan ahayn salaan oo keliya ee aa maagan tahay wax kale. Anigu waan dhaqaajin oo waan kaasii tegi, adiguna meeshaada baan kaaga tegi, oo waxaan rajaynayaa inaa u dhimato gaajo. Meeshii ayaynu ku dhimayey oo meeshii ayuu ku baktiyey gaajo darteeda. Mana ahayn mid isbadbaadiyo, maxaa yeelay awalba wuxuu ku noolaa xayawaanadii soo salaamayay. Markay u yimaadaan ayuu inuu ku boodo ayuu raakhi jiray oo cuni jiray. Laakiin ha yeeshee dawacadu markay dhaqaajisay ayaa waxay aaday keentii, waxayna u sheegtay xayawaanadii oo dhan libaaxii wuxuu sameeyey. Waxayna ku tiri, ninkii doonayo inuu naftiisa haligo, uu libaaxa ku qadeeyo ama uu ku casheeyo ama ku quraacdo, ha u salaan taga libaaxa. Ma aha mid salaan doonaye, wuxuu doonayaa wuxuu cuno. Waxaana xayawaanadii oo dhan go'aansadeen inaan libaaxa erida looga gelin, lana soo salaamin, sidiisana ku baktiyo. Libaaxina gaajo darteedii ayuu la baktiyey oo meeshaas ugu dhintay. Marka waxaan ka qaadanaynaa qisadan oo xikmo ah in khiyaanada aad iyo aad u xun tahay, eena fiicneen, aan lagu guuleysanaynin. Ninkii khiyaano sameeyana kuma guuleysanayo. Beenta sideeduna waa waxaan meel dheer karayno oo isla markiiba la dareemayo, maxaa yeelay waxaa la yiraahdaa beentu ma aha mid sii raagto, waa mid la dawacadii oo sheegtay.
Oo libaaxiiba beentiisii waxaa kashiftay
Marka been raad dheer ma laho, waa laga daba tegayaa, meel dheerna kuma gaarsiinayso. Marka horeba aamoodid inuu beenta meel ku gaarsiinaysee, waa tii kaa daba timaadaa oo sidii libaaxii oo kale aa noqotaa mid beentaadii ku haligtay. Ama runtu waa muftaaxa farajka, farajka muftaaxiisu waa run. Ee aan noqono kuwa run isku sheego, beentana ka fog. Ama caruurey, sheekadan sheekada noogu xigto waxay noqon doontaa sheekadii dawacadii iyo dameerka, taasoo aad iyo aad u qosol badan. Marka waxaan rajaynayaa inaa kulanti xiiso leh aan ku kulanno Kheyr badan baan idinkaga tegayaa iyo sheekooyin wacan, insha Allah. Waa 3 biri kadib, hadduu Alle ka raali noqdo, xilligaas kusoo laabaneyno. Nabadgelyo habeenka.